Waa hagaag saaxiibayaal, update-kii ugu dambeeyey ee weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan ayaan idinla wadaagayaaye. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in weerarka ay ka qayb qaateen sirdoonka Israa'iil oo weeraro ka geystay gudaha dalka Iiraan, kuwaa oo beegsanayay hogaamiyaasha ciidamada Iiraan, sida warbaahinta Israa'iil ay ka xiganayso saraakiisha sarsare ee Israa'iil. Israa'iil ayaa weerartay ilaa lix xarumood oo ay degenaayeen militariga Iiraan iyo saraakiishoodii sarsare. Dhanka kale, Iiraan ayaa beenisay in la dilay Jenaraal Bakhdari oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalkaasi Iiraan. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Follow soo dheh, sidoo kalena saxaabtaadii la wadaag muuqaalkan.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waxaan ogeyn saacado ka hor in dowladda Israa'iil duqaymood diyaaradaheeda droniska ay fuliyeen ay ka geysatay caasimadda Tehraan ee waddanka Iiraan iyo magaalada Natanz oo goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan ay ku yaalaan. Waxa ay sheegtay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id qabtay, waxa uu yidhi: "Waxaan ka hortegaynay khatar nagu soo socotay, sidaasi darteed weeraro hordhac ah ayaan geysanay." Xaalad deg deg ah ayuuna kusoo rogay oo qaas ah waddanka Israa'iil. Dadkana waxa ugu baaqay meelaha gabaadka ay galaan, gantaaladoodana difaacana waa ay diyaarsadeen. Airportka weyn ee Ben Gurion oo ku yaala magaalada Talaabiib sidoo kale waxaa layidhi wax diyaarada oo ka duuli karo oona kala soo degi karana ma jiraan. Marka duqeyntaasi waxaa la leeyahay in khasaare xoogan ayaa waddanka Iiraan ay u geysatay labadii taliyo ee ugu sarreeyay ciidamada kuwa kacaanka iyo weliba ciidamada qalabka sida oo la kala yiraahdo ninka la yiraahdo Xussein Salaam oo isagu hogaaminaya ciidamada kacaanka iyo sidoo kalena Ghulaam Cali oo isaguna hogaaminaya ciidamada qalabka sida. Labaduba duqeynta Israa'iil ayay ku geeriyoodeen. Laba saynis yahan oo ka mid a saynis yahanadii ku howlanaa in ay hubka nuclearka ama bacriminta uraniumka Iiraan u qaabilsanaana waa ay dhinteen. Goobo shacaba ayaa sidoo kale ay Israa'iil duqaysay. Khasaare dad shacaba ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac, laakiin ilaa iyo hadda lama sheegin. Taliyaha sare ama hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu sheegay in jawaab qaraar oo xanuujisa Israa'iil ay Iiraan ka bixin doonto weerarada Israa'iil ay kusoo qaaday. Durbaba waxaa la sheegayaa in 100 diyaaradood oo nooca droniska ah ay u direen dhinaca waddanka Israa'iil, waxaanan la ogeyn in gantaalada bolistiga iyo gantaalada kale oo noocyada kala duwan oo haystaan ay adeegsan doonaan. Maraykanku waxa uu yidhi: "Arrintan waan ka warhaynay, laakiin ma aanan ku taageerin dowladda Israa'iil." Waxaana uu uga digay dowladda Iiraan danaha Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe in ay duqayso ama waxyeello ay u geysato. Madaxweyne Trump horey ayuu u sheegay inuu uga digay ra-iisul wasaare Netanyahu in Iiraan uu weeraro, gaar ahaan goobahooda nuclearka uu weeraro, maadaama Maraykanka iyo Iiraan wadahadal uu u socday bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena Trump waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay nuclear haysato iyo haddii aysan haysaninba, haddii labada dhinac ay heshiiyaan, marnaba uusan ogolaanaynin in Iiraan hub nuclear ah ay yeelato. Marka jawaabta ay ka bixin doonto dowladda Iiraan ayaa hadda laga warsugayaa, walow ay bilowday oo sheegeen in 100 diyaaradood oo nooca droniska ah ay u direen dhinaca waddanka Israa'iil. Laakiin dagaal u dhexeeya labada wadan oo toos ah miyaa bilaaban doono, mase arrintu waxay ku ekaan doontaa in la isduqeeyo oo droniskan la isku diro? Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin xaaladda Bariga Dhexe waa ay la cakiran tahay hadda, iyadoo wadamo badan oo Carab ahna arrinta hadda xaalku uu ku xun yahay. Maraykanku labadii maalmood oo lasoo dhaafay safaaradahooda sida Ciraaq iyo Kuwait iyo wadamo badanba rayidka waa shaqaalahooda rayidka waa ay kasoo daadgureeyeen. Khatartanna waxaa muuqata in Aqalka Cad uu sii ogaa. Shalay berri maalinta maanta oo Jimco ah aan iraade, Madaxweyne Trump iyo golihiisa wasiirada iyo weli golihiisa amniga qarankana kulan ayay yeelan doonaan. Waxyaabaha ay kasoo saaraanna waa la arki doonaa. Hadda xilli habeena ayaan ku jirnaa, marka uu waagu baryo ayaa la filaya golaha wasiirada iyo golaha amniga qaranka ee Maraykanka in arrintan ay kulan ka yeeshaan. Waxa uu Trump ku baaqay intii aysan Israa'iil hadda weerarin Iiraan, markastaba wadahadalku inuu ka wanaagsan yahay.
Bilaabeen inay ka jawaab celiyaan. Waxyaabaha kale ee soo kordhan haddii aan idmo waa idila soo socodsiin doona, asxaabta. Waa mahadsan.
Iiraan ayaa duqayn ba'an Israa'iil ay ku qaaday. Duqayntan xagga cirka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu beegsaday xarumo kala duwan oo ah xarumaha xasaasiga, gaar ahaan xarumaha nuclearka, taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, guryo ay degan yihiin saraakiil sarsare. Sidoo kale waxaa la beegsaday xarumaha sayniska iyo nuclearka. Intaanan idiin soo gudbin wararka ugu dambeeya ee la xiriira saraakiisha ilaa hadda la xaqiijiyey in la dilay, waxaynu ka hormaraynaa xaaladan sida ay ku bilaabatay. Daqiiqada ka hor war soo dhacay wuxuu sheegayaa duqayn kale in iminka Israa'iil ay qaaday, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in duqayntan markan ay ka baxsan tahay magaalada Teheraan oo la duqaynayo deegaano kale oo ku yaala waddanka Iiraan. Waxaana warku intaasi ku daraya in xaalad degdeg ah lagu dhawaaqay. Haddaba aynu eegno macluumaadka iyo wararka ee soo dhacaya. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan, in dadka la dilay ama saraakiisha la dilay uu ka mid yahay taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, General Xuseen Salaami, oo wararkii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinaynay isagoo jeedinaya hanjabaado culus. Waxaa lagu soo warramayaa in arrintan la xaqiijiyey. Telefishinka Iiraan ayaa waxa uu tabinayaa in ay jiraan warar kale oo sheegaya in xubno kale oo muhiim ah oo ka mid ah ciidamada iyo qaybaha kale ee sayniska, gaar ahaan arrimaha nuclearka, in la beegsaday. Waxaa ka mid ah Moxamed Mahdi Tarnanji oo ahaa madaxweynihii jaamacadda Azad Islamic University, iyo weliba sidoo kale Major General Qulaam Cali oo ka mid ahaa taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, gaar ahaan qaybta lagu magacaabo Khataam al-Anbiya, oo wararku ay sheegayaan in isagana la beegsaday, laakiin lama xaqiijin geeridooda. Waxaa kaloo soo baxaya warar kale oo sheegaya in mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa qaybaha kala duwan ee sayniska iyo ciidamada in la beegsaday. Wararkan waxay sheegayaan, sida telefishinka Iiraan laga leeyahay uu tabinayo, in la beegsaday goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Waxaana ka mid ah goobahaasi goobo ku yaalla magaalada Tehraan ee caasimadda. Telefishinka Kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in weerarkan lagu beegsaday xubno muhiim ah oo ka tirsan taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, xubnaha Iiraan u qaabilsan arrimaha sayniska iyo weliba arrimaha nuclearka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goor dhaweyta hadlay ayaa waxa uu sheegay weerarkan inuu yahay mid taariikhda Israa'iil, waa si hadalka u dhigaya, baal dahaba ka gelaya. Wuxuu sheegay Iiraan in ay diyaarinaysay inay soo saarto ilaa iyo 10.